Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in sare loo qaadi doono aqoonta haweenka Soomaaliyeed. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay Hibo Maxamed Nuur.
Wasiirada Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Qadar Bashiir Cali, ayaa kormeer waxay ku sameysay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee wax ku barta guriga hooyooyinka, kuwa oo barta xirfadaha kala gedisan sida kombyuutarka, farshaxanka, harqaantulista iyo luqadaha kala gedisan. Marka ay soo gabagabaysay kormeerka ay ku sameysay qeybo ka mid ah haweenka iyagu wax ku barta guriga hooyooyinka, ayaa waxa ay la hadashay haweenka iyagu wax ku baranayay guriga hooyooyinka. Waxaana kormeerkani ku weheliyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa saxaafadda waxaa la hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, taa oo ka sheekeysay marxaladihii kala gedisnaa ay soo mareen haweenka, islamarkaana codsi u jeedisay wasiiradda, taa oo ah.
Taariikhda haweenka Soomaaliyeed, waxyaabaha aan ka dhaxalnay halgankoodii gabdhihii maaragtay naftoodurayaasha ahaa, mudane wasiir, waxaa ka mid ah daartan qaranka ee noo noqotay hooyga keliya ee na dhiiri gelinayo, ee aan dareemayna markaan ag marayno, ujeeddada aan leenahayna noo sheegaysa inay tahay midnimo, horumar iyo sinaan.
Gabagabadii ayaa sidoo kale waxaa saxaafadda la hadashay wasiiradda wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Qadar Bashiir Cali, taa oo ballan qaaday inay kor u qaadi doonto aqoonta haweenka, islamarkaana ay ugu baaqday in haweenka iyagu garab ay siiyaan.
Markaan arkay gabdhaha waxbarashada hoos wax ku baranaya, waxaan ballan qaadayaa fasal inaan aniga dhigo. Horta aniga macalimada ahay, fasal inaan dhigo ama af Soomaali ama af Ingiriis ama akhris qoraal inaan baro gabdhaha diyaaraan u ahay. Galabtii inaa idiin imaada la ii diyaariyo, galabtii imaana waa baraa gabdhaha lee keena adinka, aniga diyaar ahay. Kow, midda labaad, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan idin siiyo agab waxbarasho oo buugaag oo ah qalimo oo buugaagta yaryarka iyo buugaagta waaweynka ah iyo maxay ahayd agabka waxbarasho macalinka iyo agabka waxbarasho ardayga inaa idiin keeno, taasna waa ballan qaadaya.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.